Habar Yoonistu section 1 bay ahayd, section 2-na waxay ahayd Habar Jeclo. Xabad xabad Bakistan ama Hindiya ayaa la deganaan jiray, iyaguna aqal ku lahaa, balodho ku lahaa.
Guriga kambigii hore ee Soomaalida Ingiriiska joogay yaan dhashay. Hooyadii Maxamed Abakar baa joogay, kuwii Isaaq baa joogay, ragoo dhan baa joogay. Marka ilamaa birta railwayga Nairobi iyo birta railwayga Mombasa, birtii tareenka iyagaa dhigay. Ilamaa Mombasa, ilamaa Nairobi, odayada iyadii hore Maxamed Abakar iyo kuwii Isaaq oo dhan way joogay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, videogana sii share garee.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cige. Waxaan ku dhashay 1931. Waxaan ku dhashay Eastleigh section 3. Xaafaddu way yareed, ma weyneen section 3. Qolo waliba lo xoogaa lo ay haysan jireen oo dhaqan jireen. Aqaladu way kala fogaayeen calaashan xoolaha aawadood. Aerodromkuna waa jiray beriga weli aerodromka. Anigu garaadkayga waxaan garanayaa wixii 38, 39 meelaha iyo 40 iyo markaasaan dee waxaan garanaya. Inta kale waan yaraaday. Section 3 waxaa xaafadda xagga naga xigta waxay ahayd section 2. Section 2-na waxaa kasii shisheysay section 1. Habar Yoonistu section 1 bay ahayd, section 2-na waxay ahayd Habar Jeclo. Xabad xabad Bakistan ama Hindiya ayaa la deganaan jiray, iyaguna aqal ku lahaa, balodho ku lahaa. Annagu waxaanu degnay section 2, section 1 baanu degnay. Marka 42-kii, 42-kii, 43-kii, 44-kii, ilaa 51-kii waxaanu deganay section 1. Magaalada Nairobi iskuulla waxaa jiray, iskuullada nimanka la yidhaahdo Asian schools iyo European schools iyo African schools. Marka annaga noloma ogolayn Asian schools iyo European schools. Waxaanu anagu schools kaanu ka dhigan jirnay wuxuu ahaa, anagu waxaan ka dhigan jiray Government African School Pumwani. Marka iskuullo anagu gooni aanu leenahay ma jirin. Waa iskuullada Afrikaanka ayaa nala ogolaa inaan ka dhigano, kuwa Asianka noloma ogolayn.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Saaro Warsame Cabdille. Gobolka Rift Valley baan ku dhashay oo Nakuru, kambigii hore ee Soomaalida Ingiriiska joogay yaan dhashay. Hooyadii Maxamed Abakar baa joogay, kuwii Isaaq baa joogay, ragoo dhan baa joogay. Marka ilamaa birta railwayga Nairobi iyo birta railwayga Mombasa, birtii tareenka iyagaa dhigay. Ilamaa Mombasa, ilamaa Nairobi, odayada iyadii hore Maxamed Abakar iyo kuwii Isaaq oo dhan way joogay, cidi kama maqnayn. Cimrigaana waxaan kusoo gaadhnay Nakuru. Soomaalida kale bar dambe yimaadeen, innagaa u horreynay wadanka. Isaaqa u horreeyey, weliba waxaa u horreeyey innaga Maxamed Abakarka u horreeyey oo Habar Jeclada u horreysay oo odayada iyadii hore oo dhan baa joogay. Odayaal baradan oo Isaaqi waa joogeen oo Habara wala Habar Yoonis baa joogay, Isaaq oo dhan baa joogay. Nakuru beriga annagu aanu yaryaran Isaaq qaliyay ahay. Waxaa ka dambeeyey Habar Jeclo, waxaa ka dambeeyey Yeesuf Maxamed baa haystay, Yeesuf Maxamed baa haystay oo odayadayadii baa haystay. Waxaa haystay Muuse Xuseen iyo Warsame Cabdile. Muuse Xuseen chief buu ahaa, Warsame Cabdile sub chief buu ahaa. Markii Muuse ka baxay, Warsame Cabdile chiefkii buu noqday. Marka waxaa ka dambeeyey ninka Kuyaa Ongodo la yiraahdo. Qolo kale oo haysatay ma jirin, waa Warsame iyo Sheekh Muuse baa haystay. Marka Yeesuf baa haystay oo deganaa. Inta kaleo dhan Isaaq bay hayeen, dabadeed bay degeen. Askartana ilaalin jirta waxay ahayd, waxaa soo diri jiray Warsame Cabdile iyo Muuse. Haddii ma halka aroos laga dhigo, iyaga soo dalban jiray oona ilaalin jiray. Inankayga markaan tegey ku yidhi, waxaa noo keenteen chief aan wadankan ahayn, annagana chiefafkii hore ee wada joogay. Markaan tiriyey, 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 aan chief hebel, chief hebel iska da, annaga kuwii Kukuyada joogay aan tiriyey baa deg deg loo siiyey warqadii kibandhigii. Sideed chief oo Kukuya baan tiriyey: Ngodo, Ng'ang'a, Maxamed, Karanja, Wambogo. Afartaa, shantaa chief baan tiriyey oo madowga. Laakiin waxaa ka horreeyay aabbahay buu ahaa. Haddada haddaan tago kurada, babangu ni Warsame Abdullah, nin waliba uu garanaya naya chief ya Nakuru ya zamani, Sheekh Muuse Xuseen. Markii la dhisay xafiiska DC-ga iyo xafiiska DO-ga iyo xafiiska chiefka iyo xafiiska PC-ga waan jiray. Halkaan ana ku dhashay, waana jiray. Marka maxaa rag kale u odhanaya annaga haysanay, annaga haysanay wadanka annagaa lahaa.